Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Allah idin barkay. Kusoo dhawaada channelka Dulmidiid. Xaqiiqatan arrin la yaab leh oo Soomaali qaar ka mid ah, ama aan dhihi karo badan, ay ku dhinteen oo weli socota. Waxaase la yaab leh intaasoo baraarujin ah ayay culimmada sameeyaan. Waxaan arrintaa darteeda ka duubay ugu yaraan 8 video, waxaana idin xusuusinayaa sida aad sawirka ka aragtaan. Gabar ayaa sidoo kale jirtay xabad ku fakatay, ayadoo markaasi rabeen inay video ama film ay jilaan ay sameeyaan. Qori ayaa la wataa oo caadi ah oo rasaastii ay ku jirto. Waxaan soo bandhigay sidaas oo kale videogaasi oo aan ka hadlay axaadiistii rasuulka alayhi slat slam, anoo markaasi daliishanaa idin tusaaya. Waxaa kaloo jiray wiilal video ku jiraaya sidaas oo kale, iyo hadda arrintan. Nacam, sawirkaasaad aragtaan walaalkan sida ka muuqata oad arkaysaan bistoolo caadi ah weeyaan. Nacam, waa bistoolo caadi ah. Qof uu dhihi karaa bistoolada waa kuwa lagu ciyaaray wixii lamidka ah, laakiin waxaad fiirinaysaa mandarkan ama sawirkan aad u jeedo, ma kula quman yahay? Mid wanaagsan ma yahay? Macquulse ma tahay inay bistooladan ay tii runta ay tahay oo weliba rasaasna ay ku jirto? Sawirkan kale haddana u fiirso, cuniga fiirso, macnaha gacanta ula qabsanayo, bal fiiri. Ilaah baan kugu dhaarshay, markaad sawiradan aragto, markaad aragto fiidiyoyada, markaad aragto filimaanta lagu jilaayo xabadihii runta ahaa ay walaalaheena Soomaaliyeed ay ku jilaayaan oo ay caadi u arkaan, markaasaa la leeyahay hebilaa waxaa ku fakatay xabad, hebilaayaa xabad ku fakatay. Aaway gabadhii mar dhow dhimatay ama la dilay ama isdishay? Intaba akhbaaraad waa la sheegay, laakiin nacam waa la beeniyey inay ayadii isdishay. Xabaddaa la yidhi ay ku ciyaaraysay ayadoo jilaysa TikTok. Familkeeda arrinta way diideen, nacam, laakiin hadalkaasaa la soo geliyey, la soo wariyey, laakiin waxaa markii dambe la yidhi nin ayaa dilay oo madax gadaal ka toogtay. Say ahaataba, videogan waa dhambaal kaloo baraarujin ah. Rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam axaadiista tirada badan ee ka sugan wuxuu mamnuucoo diidow xaaraan ka dhigay waran, fallaar, wax walboo dhaawac keenaya oo qofka dili kara, waxyeeleen kara inaan la isku fiiqin. Xataa u fiirso inaan suuq lala soo marin fallaar ama waran aanan wadan galkiisa. Laa ilaaha illa Allah, waa diinteenna. Markaasaa haddana waxaa ka dhashay oo rasuulka uu leeyahay qof alla qofkii walaalkiisa ku taaga wax dhibaatayn kara, bir ama seef iyo wixii lamidka ah, wuu lacnadan yahay, malaa'igtaa lacnadaysa ilaa uu hubkii, qorigii, fallaartii, mindidii, birtii uu haystay ilaa uu ka dhigo. Subxaana Allah, lacnadda alle qofay ku dhacday, qof lacnadan, ma idinla tahay qofkaas inuu wanaag ku noolaanayo? Waa maya, macquul maahan, wanaag uma yaalo, kuma noolaan karo. Sabab wuxuusan wanaag ugu noolaan karin waa qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala u lacnaday, qof naxariista alle laga fogeeyey, waa qof Ilaahay tabaaraka wataala caradiisa ay la socoto. Marka walaalihii khaaliga ahow, waxaan doonayaa in videogan la isgaarsiiyo, loo sheego walaalahaasi iyo kuwa la midka ah ee ku ciyaaraya arrimo aan lagu ciyaarin, ciyaar ciyaar ka dhiganaya, dheeldheel ka dhiganaya, filimaan ku jiraaya xabaddiioo nool. Subxaan Allah, waxaan xusuustaa wiilkii gabadha ay xabadda kaga fakatay, muxuu yidhi ma taqaanaa? Caadi waan ku jili jirnay, intaasoo filin aan ku jilnay, intaasoo riwaayado aan kusoo jilnay, un waxaan isdhahaynay hee markan rasaasta hubiya meeqa xabbaa ku jirtay wixii la midka ah, sidaasayna kugu fakatay, dhimatay. Marka nacam, intaasi hadday kuu martay, ma ahan maalin walba inay kuu marayso. Sidaasoo kale marka aad aragto wiilka, u fiirso sida ugu haayo, macnaha maxaad dareemaysaa? Waxaad dareemaysaa argagax inay tahay. Hadday ku fakata, bal ka waran halka ay ka gasho? Ma nolola u taalo cunugaa yar? Uma taalo. Wax laga naxa weeyaan. Xaalad haba yaraatee macquul ah in sidaa la isku fiirsado ma ahan. Wacyigii aaway? U fiirso, waxaa jira ma taqaanaa xayawaanaad laga mamnuucay insaanka, macnaa laga mamnuuc marka aan leeyahay la diiday in la rabaayadeysto, diintana ay diiday, maamulada ama dowladaha dabcan ay markaasi ku nool yihiin dadkana hee ay sharci ahaan u diideen. Waxaa jira xayawaanaad la rabaayadaysan karo, la haysan karo, oo dabcan markaasi dhibaato ku gaarsiinayn, kuwa haba yaraatee aanan lagu dhowaan karin oo xataa iska dhaaf in la rabaayadaystee hal meel aan la wada geli karin. Nacam, maanta haddii aynan ku qaninin ama aynan ku cunin, laga yaabo beri, isbuuc kadib, Bil kadib, sanad iyo wixii lamidka ah. Aaway inta qof ama dadkii rabaydeystay oo korsaday libaaxyada? Qisooyinka dadka caddaanka ah, kuwa Afrikaan ah, kuwii Carabta ahaa ku dar. Aaway kuwii masaska samaystay sidoo kale oo rabaydeystay? Maxaa dhacay? Jebiso aad taqaanid, hadda ogow, jebiso aad taqaanid, anaconda ayaa guriga inta la keensado ayadoo yar la rabaayadaynaya, cunto la siinaya. Kadib maxaa la helay? Ayadoo ninkii iyo hee gabadhiiba labadaba liqday, cuntay. Goorma? Subxaan Allah, ma laga gaari kara marka? Aawa libaaxii guriga lagu rabaayadaystay? Maxaa dhacay? Asagana muxuu sameeyey? Wuxuu sameeyey inuu laayay, inuu cunay. Weliba haddee u fiirso libaaxaasi sida uu u cunay, xataa ma aysan ahayn macnaha inuu wax ka raadinayo ama hilib iyo gaajo uu macnaha darteeda u cuna ma aysan ahayn. Uu dila un bes, nacam, dilniin un keliya. Marka walaalayaal, arrinta ma ahan wax lagu ciyaaro. Bistoolad, xabad, qori, mindi qof agtaada jooga ama qof xataa kaa fog laguma fiiqi karo, laguma taagi karo, waa mamnuuc. Diinteena way xarintay, diinteena way diiday. Arrintan arrin sahlan ma ahan, arrintan arrin fudud ma ahan. Walaalaha Soomaaliyeed ee filimaanta ku keenaya, youtuberada ku jilaaya, arrintaasi walaalayaal hala iska wacyigeliyo. Arrintaasi in badan qayladhaan ha la sameeyo. War halis weeyaan, halisay nagu tahay. Waxaan ognahay, Soomaali aan ognahay inay dad nagaga dhinteen. Ma sii soconaynaa un marka? Indhala'aanta ma ku soconaynaa? Macquul ma ahan indhala'aanta in la isaga sii socdo. Qofka markuu dabka ku gubto hee wuu ka cararaa sida caadada ah, laakiin qaar annaga naga mid aha dabkii ku gubanaya, kuwa kalaa dabcan normaal caadi, kuwa kalaa iska isticmaalaya dabkii oo markaasi ku ciyaaraya. War dab laguma ciyaaro. Wax daar ah oo dhib ah oo markaasi qof halis gelin kara, dili kara, dhaawici kara ma galo wax lagu ciyaaro. Wax lagu jira ma ahan. Wax khaasatan carruur hee lagu fiiqo iyo qof weynba ma ahan. Sawiradan markaan arkay, subxaan Allah, macnaha qofkan weyn waxaan samaynaya ma aqaan. Halkeen joogna, halkeen maraynaa? Gaarsiiya axaadiista rasuulka oo ah qofkii walaalkiisa bir, mindi iyo wax markaasi wax dhibaaya ku taaga, raxmadda Allah laga fogayaa, lacnadda Allah ku dhacda, malaa'igtaa lacnadaysa ilaa wixii uu hayay hee ama ku fiiqiduu ku fiiqaya uu ka joojiyo, daayo, xataa yadac. Waa sidaa. Marka waa ujeedaa, waa arrin cad, waa arrin 100% cad. Masaajidada ma soo gali kartaan adinkoo waxaa wata, galka ka baxsan yihiin, maxaan ku dhahay, seefihiinna iyo mindiyihiinna iyo fallaarihiinna. Haddii kale oo markaasi aanan haysan gal, aadan haysan hee qabta, afka ka qabta, suuqa markaasi la agmara haddaad doontaan. Macnaha diinteena waxay ku dadaashay qofkan muslimka ah inaanan wax dhib ah, wax yaroo hee garaafo ah la gaarsiin. Dhinac walba ayaan loogu dadaalay. Marka Allah idin barakeeyo walaalahaasi videogan iyo kuwa lamidka ah la gaarsiiyo, si bal ay u arkaan arrinta halista ay tahay iyo waxa ka dhalan kara. Hadhowdii qofka shalay waxba uma taraayo. Alla uma malaynaynin, wallahi inay ku jirinaan u malaynayay, wallahi aniga misdhehaynin sidaan kada iyo way igaga fakatay, kamay ahayd iyo qadaray ahayd iyo arrimo badanaa dabcan ay dhihi doonaan markay wixii dhacaan. Laakiin waa goorma? Goor wax walba ay hallaabeen, goor dhimasho dabcan meesha ay ka dhacday ama dhaawacu ka dhacay ama dhiig daatay. Waxba ma taraysa marka shalay iyo rafaad iyo dhibaato. Intaasaan kusoo koobayaa. Ilahay hana badbaadsho, Ilahay ha naga dhigo kuwa amarkiisa iyo amarka rasuulka qaata. Ilahay tabaaraka wa tacaala kuwa waddada ku toos ha naga dhigo, siraatalmustaqiimka kuwii ku hagaaga Ilahay ha naga dhigo. Ilahay nama fidneeyo. Inta naga dhimatan Ilahay u naxariisto, inta noolee dhaawacanay dhibaato iyo rafaadka ku jira Ilahay subxaanahu wa tacaala wanaag iyo khayr iyo caafimaad ha siiyo. Annagana Ilahay tabaaraka wa tacaala khayr dunya waalaakhira hana siiyo wanaagooda. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر.